Taliska Mareykanka ayaa sheegay saraakiil Daacish ah in lagu dilay duqeyntii ka dhacday gobolka Bari.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex ka mid ah ururka Daacish ay ku dhinteen duqeyn uu ka geystay gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Golis. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qeybta Afrika ee Africom loo yaqaan ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsado xubno ka tirsan Daacish, laguna dilay saddex ka mid ah ururkaasi. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in faahfaahinta iyo baaritaanka weerarkaasi uu socdo. Waxaa kale oo lagu sheegay inuusan jirin khasaare dadka rayidka ah ka soo gaaray duqeyntaasi. Waxaa qoraalka lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga gol lahaa in Daacish looga hortago weerarada gudaha Soomaaliya ay ka geystaan. Duqeynta shalay ayaa waxa ay ka dhacday ceelbiyood ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Cameyra iyo Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Weerarkii shalay waxa uu daba socday weerarkii 14-kii bishan ka dhacay isla gobolkaasi, laguna dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Dadka deegaanka tuulada Timirshe ayaa sheegay salaadii Jimcaha markii laga soo baxay kadib inay maqleen dhawaaqa gantaalo culus oo ku dhacaya duleedka deegaankaasi, halkaasi oo la sheegay ceelbiyood ku yaalay xubno ka tirsan Daacish in ay biyo ka dhaansanayeen. Ilaa afar gantaal ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen deegaanada duqeynta ay ka dhacday. Inkastoo Maraykanka uu sheegay saddex xubnood oo ka tirsan Daacish in duqeyntaasi lagu dilay, weli ma uusan soo saarin Maraykanka magacyada xubnaha Daacish ka tirsan ee duqeyntaasi lala beegsaday. Deegaanada ceel waa deegaanada Cameyre iyo Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd meel ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab.
Wararka aan ka helayna nawaaxiga Hotel Towfiiq, qaraxa ayaa halkaasi waxauu ka dhacay laamiga hormara nawaaxiga Hotel Towfiiq, waxaana ka wararka aan ka helayna nawaaxiga Hotel Towfiiq, qarax miino ayaa halkaas ka dhacay, wuxuuna geystay khasaaro. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa idaacadda Risaale u xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad shacab ah iyo askari goobta marayay. Ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah ayaa dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi, sidoo kalena waxaa dhaawacmay askari bajaaj saarnaa oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa qaraxaasi ku sheegay in uu ahaa miinada nooca laamiga dhinaceeda la dhiga ee loo yaqaano soo boodada, taasoo waxyeelada dadka shacabka u geysatay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ee u dhow hotelka Towfiiq ee Muqdisho ayaa waxa ay ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana durbo halkaasi tegay ciidamada ammaanka oo baaris ka sameeyey goobta ay wax ka dhaceen. Maalmihii dambe waxaa aada u wanaagsanaa ammaanka magaalada Muqdisho oo aysan ka dhicin falal lidi ku ah.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii la tilmaamay in xildhibaanada intooda badan aysan soo xadirin fadhiga maanta. 128 xildhibaan ayaa soo xadirtay, balse kuma filna kooramka uu buuxsamaa. Kooramka laga doonaya xildhibaanada ayaa ah tiraan inay gaaraan 139 xildhibaan, taas uu ku furmayo kalfadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu baaqday kulanka Golaha Shacabka, isagoona sababta baaqashadana sabab ugu dhigay in xildhibaanada intooda badan aysan soo xadirin fadhiga maanta. Baaqashada kulanka ayaa loo sababeynaya in xildhibaanada intooda badan ay ka qaybgalayaan xaflad Muqdisho ka dhaceysa oo lagu daafurayo xisbiga Himilo Qaran, oo ah xisbi oo hadda uu asaasayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka kana mid ah xubnihii maanta soo xaadiray Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadlay isla golaha, waxa uu warbaahinta u sheegay in saameyn weyn uu ku yeelatay xafladda ka soconaysa Muqdisho ee xisbiga ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku asaasayo. Wuxuuna sheegay in xildhibaanada intooda badan halka ay ku sugan yihiin, laakiin guddoonka loo baahanya in tallaabo sharci ah laga qaado.
Waxaa loo ballansanaa, maxaa la dhahay, baarlamaanka fadhigii wuu baaqday. Waxa sababeen waa dareemi kartaan. Xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeena lacag aan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waaye? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waaye. Waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid, baarlamaankan waajibaadkiis waa gudan waaye.
Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanaynin. Nasiib darro waaye 128 qof inay maanta inta ay joogto, inta kalena ay jiraan xafladda oo lagu dahafuraayo maxaa la leeyahay xisbigaas Himilo Qaran. Nasiib darro aad u weyn waaye. Baarlamaankanna sidiisaba sa hadda idiin sheego waaye, qaar wasiiro oo xukuumadda ku jiro markii xukuumadda wax laga keeno waa difaacayaan, kuwana wasiiray raadinayaanoo waxa waaye mar walbaba maxaa la lahay ayagoo wasiiradaas dana gaara ee wata ayay mucaarad yihiin. Haddii wasiir laga dhigana saas oo kale waaye. Kuwo kala maalna waa jiraan oo isku mabda ahayn oo kala maqan. Markaan walaalayaal waxaan dhihi lahaa aan isku maal noqda. Mar walbaba danta shacabkaa ka weyn. Ninka maanta inta imaanin oo maqan xaflad ku maqan waxa waaye lacagta uu qaadanaya xaaraan waaye. Markaan waxaan soo jeedinaa inay maxaa la dhahay Ilaahay ka cabsadaan, ummadda ay u shaqeeyaan.
Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna maanta ka qaybgalayaan daahfurka xisbiga Sheekh Shariif uu doonayo inuu ku dagaalamo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada soo socta. Arrintaas ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahayn xarunta golaha shacabka oo kooram la-aan u baaqatay kadib markii golaha ay soo xaadireen wax ka yar 128 xildhibaan.
Shaqaalaha isbitaal Martini ayaa dhigay maanta banaanbax ay uga cabanayaan wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah howlwadeenadaas oo isugu jira shaqaale iyo dhaqaatiir. Dhaqaatiirta oo gacmaha ku watay warqado ay soo daabaceen oo cabasho ah ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka xun yihiin habdhaqanka ay kula dhaqantay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Martini ayaa sheegay in cadaalad darro lagula dhaqaaqay awgeed ay shaqada looga saaray, isla markaana tallaabadaas ay qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Titoreso Fuusiye Abikar Nuur.
Meeshaan waxaan ka cabanaynaa anagoo ah shaqaalihii isbitaalka ah cadaalad darro iyo musuq maasuq ba'an ee nagula kaceen dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka aan sugaynay inay macnaha ay maanta hooyadii Soomaaliyeed ah ee maanta aan ka sugaynay inay macnaha ay wax badan aan ku haminaynay inay macnaha ka fogaadaan ayagu ay nagula kaceen. 3 bilood ay wasaaraddu ay haysatay meesha aysan nala hadlin. Wasiiraddu waa imaanaysay, ayagay la kulmaysay, wax hadal oo annaga oo meesha joognay ma jir. Ayadoo oo taa ii jirto waxaa si dheeraad ahayd meeshii in macnuhu hab diyaasbareen ah meeshii lagu soo aruuray macnaha oo ah dadkii ninba ninkuu yaqaanay oo diyaasbaraa inuu keenay dhibaarmentiyadii aan shaqaalihii uu joogay caafimaadka joogay dhaqaatiirta joogeen in dad ayagu gaar ah ayagoon wax isbeddel oo bannaanka yaala aysan dhicin ay soo fariisiisteen meeshii. Taas oon maalin walbana qayb bay la kicinayeen oo dad bay cusubi keenayeen. War maxaa jira markaa dhahnana waxay noogu jawaabayeen hadal ma jirin, wax hadal nooma jirin. Waxay dhahayeen adinka shaqaala dowladda ima idin aqoonsano. Intee ku aragtay isbitaal dham shaqaynayay oo 3 sano shaqaynayay oo bulsho Soomaaliya lagu shaqaynayay dadkii joogay shaqaale idiinma aqoonsano? Kelimaddaa kelimad cuntanto oo maanta qof Soomaaliya u cuntanto maaha.
Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cabashadooda ay si gaar ah ugu gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya si wax looga qabto cabashadooda, iyaga oo tilmaamay in hanaan aan sax ahayn loo maray ceyrinta shaqaalaha, kuwa aan ku habbooneyn shaqada ay hayeenna dib loogu dhiibay shaqadooda.
Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee horey uu baneeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Xasan Xuseen. Cali Afgooye ayaa helay dhammaan codadkii ergada ay dhibteen xildhibaanada. Musharaxiintii kale ee la tartamayay ee la diiwaan geliyey ayaa goobta ka maqnaa, waxaana la sheegay in qaarkood ay dalka dibadiisa jiraan islamarkaana aysan u suurto gelin inay maanta ay yimaadaan ama ay kasoo qayb galaan doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kursigan waxaa iska casilay taliyihii hore ee NISA Xuseen Xasan Xuseen oo u tartamayay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo uusan ku guuleysan inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi.
Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ka socota doorashada kursi ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, kursigaas oo horey uu uga geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Ruush oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalimyari ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay korjoogto ka tahay doorashada maantay halkaas lagu qabanayo ee lagu tartamayo kuraasta ka bannaan golaha shacabka.
Dowladda Kenya ayaa wakiil waxay u magacaabaysaa maamulka Somaliland.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xiriir la yeelaneyso maamulka Somaliland, islamarkaana dhowaan ay u magacaabi doonto wakiil cusub, kaasoo ka qayb qaadan doona xoojinta xiriirka Somaliland iyo dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku wargelisay agaasimaha wasaaradda inuu abuuro xiriir diblomaasi oo dhex mara Somaliland iyo dowladda Kenya, islamarkaana uu diyaariyo halka uu ku shaqeyn lahaa wakiilka cusub. Monica Juma ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo joogto ah la qaadatay wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale soo jeedisay in la dhiso guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona danaha Somaliland iyo Kenya, kaasoo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga ayaa ku leh magaalada Hargeysa qunsuliyado u shaqeeya qaab sharafeed waa qaab safaaradeed, islamarkaana si toos ah uga yimaada dhanka dowladahaasi oo qaarkood aan la shaqeyn safaaradaha dalalkaasi ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Sida ay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka, ugu yaraan meydadka 15 qof oo ay ku jiraan lix caruur ah ayaa la helay kadib qarax ka dhacay goob looga shakisan yahay in ay ku qarinayeen maleeshiyaadka xagjirka oo ku taala bariga Sri Lanka. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan ay ku qarinayeen waxyaabaha qaraxa ayna ku jireen maleeshiyaad ayagaba ku dhuulmaaleysanayay. Booliiska ayaa sheegay dadka dhintay in ay sidoo kale ku jiraan saddex haween ah oo la rumeysan yahay in ay qeyb ka yihiin qoysaska maleeshiyaadka looga shakisan yahay. Dadka aagaasi degan ayaa sheegay in ay maqleen qarax xigay rasaas muddo saacadna isku horimaadka uu socday, waxaana sheegeen in xaaladda ay tahay mid hadda degan, balse saacad ka hor ay ahayd mid aada u kacsan. Isla waqtigaas ciidamada ammaanka ayaa waxa ay galeen guri ku dhowaa magaalada laga soo qabtay maleeshiyaadka, waxayna sheegeen in gurigaasi laga helay waxyaabaha qaraxa iyo qalab duulo oo cidna aan wadin.